I decided that I would make in Baidoa the first field visit of my tenure as Secretary General of the United Nations. And the reason why I came to Mogadishu and Baidoa is very simple: to express my deep solidarity with the Somali people.
Waxaan go'aansaday inaan Muqdisho iyo Baydhabo aan ku tago booqashadeeda ugu horreysa anigoo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sababtaan u imaaday magaalada Muqdisho ee aan Baydhabo ugu gudbayana waa mid iska cad: waa in aan muujiyaa sida dhow ee aan u garab taaganahay shacabka Soomaaliyeed. Waqti xaadirkan waxay la mid tahay xaalad adag oo lagu jiro. Xaqiiqiyan waxaa loo baahan yahay in hay-adaha caalamka, NGO-yada iyo dowladdaba iska kaashadaan in si dhammaystiran wax loogu qabtaa dadka dhibaataysan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan magaalada New York ka sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado xaalad macluul ah oo ka dhici karta waqooyiga Nigeria, Koonfurta Suudaan, dalka Yemen iyo Soomaaliya.
Last week in New York, I had the opportunity to appeal for massive support of the international community in order to avoid a tragic development of famine in four countries in the world: in South Sudan, in northeastern Nigeria, in Yemen, and in Somalia.
Waxaan halkan aan maanta sharaf ii ah inaan ku soo dhaweeyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres, oo ah safarkii ugu horreeyey uu ku yimid sidii uu u noqday xoghayaha guud. Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay. Runtii waxa uuna halkan u yimid arrimaha ku taxalluqa abaaraha Soomaaliya ku habsaday. Sidaad ogtihiin, xoolo badan iyo dad waxaa bilaawday dadka inay hadda la'daan oo ay maaragtay dhimashadu bilaabato, xoolo badan ay ku la'daan. In uu soo booqdo abaarahan uuna runtii wax alla wixii taageera uu ka geysan karo uu ka geysto, adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta intuu la egyahay. Waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga, aan ka hadalnay ammaanka iyo sidii dadkaasi dhibaataysan oo tabaalaysan wax loo gaarsiin lahaa. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, annagoo Ilaahay ka baryana in uu abaarahan ummadda ka dulqaado.